Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa dugsiga sare 26-ka Juun. Waxaynu kusii socon doonaa casharadeena online-ka, insha Allah, maadadeena xisaabta. Waxay noo soo maraysay markaa aynu kusoo guda jirnay setska, gaar ahaana casharadii Venn diagramska. Venn diagramka haddaan dib kugu xasuusiyo, waxau ahaa maxay? Pictorial way of expressing sets. Okay, waa hab sawira oo aynu kusoo bandhignay maxay? Xidhiirka ka dhexeeya ururada. Waxaa xusid mudan inaad aada igu xasuusnaato calaamadihii, tusaale ahaan oo kale intersectionkii. Intersectionku waxa uu ahaa waxyaabaha ay wadaagaan labada urur. Markaa sidan oo kale aynu u sawiraynay markaynu Venn diagramka ku sawirayno. Kaasi universal setkii buu ahaa, kani waa ururka A, kana waa ururka B. Intersectionku markaa wuxuu noqon doonaa bartaa dhexdooda inta inoo taala. Okay, waxaa kaloo xusid mudan unionka, macnihiisu ahaa labada urur in la isku geeyo ama la mideeyo. Sidan oo kale unoo soo hormeyey. Halkaasi waa universal setkii, kani waxa weeyaan ururkii A, kani waxa weeyaan ururkii B. Haddiina lagu dhaha markaa A union B qor, waa labada goobo inta ku jirtaynu qorayna markaas. Okay, waxaa kaloo xusid mudan haddii laygu dhahdo complementka A qor, oo ahayd maxay? Dhammaan ururada aan ku jirin ururka A ama xubnaha aan ka tirsanayn ururka A. Sidan oo kale u soo hormeyey isaguna. Kaasi waa universal setkii, kaasi waa ururkii A, kana waa ururkii B. Marka haddii lagu dhahdo A complement ama complement of A, waxaan qoraya waxa weeyaan inta goobada A-da ka baxsan. Okay, goobada A-da inta ka baxsan baan soo qaadanaya. Waxaa kaloo xusid mudan oo qodobka afraad aynu isaguna soo sheegnay waxa weeyaan disjointka. Wixii aynu usoo bixinay disjoint macnaheedu waxa weeyaan marka aanay wax xidhiidha ama wax common ah aanay wadaagin ururadu. Sidan oo kale uu soo irmay markaas. Kaas waa universal setkii, kana waa ururkii A, kana waa ururkii B. Marka labada urur wax intersection ah oo commonality oo ay wadaagaan ayaan markaa jirin. Intaas markaa waa Venn diagramka iyo xusuustii hore oo afartaa qodob ee waaweyn ee aadka mugga u leh ee muhiimka u ah aan kaa doonayo mar walba inaad xasuusnaato, waana inta ugu badan intay nagu soo noqonta saaka. Marka waxaynu eegaynaa wax la dhaahdo problem solving using Venn diagram, inaynu masalooyin xallin karno, masalooyin inaynu xallin karno inagoo isticmaalna maxay? Venn diagramka. Marka hore waa nayloo soo sawiray ururka. Intoo nayloo soo sawiro ayaa su-aala naylaga weydiinaya, laakiin marka waxaa nayla odhan karaa sawira. For example, tusaalaha koowaad oo kale. Okay, tusaalaha koowaad oo kale waxaa la odhan karaa in a class of 30 students, class ay dhigtaan ama fasal ay dhigtaan 30 arday, haye, 18 like biology, 18 ka mid waxay jecel yihiin maxay? Biologyga. 20 like chemistry, 20 ka midna waxay jecel yihiin maxay? Chemistryga. 8 like both, sideed ka midna labadoodaba way jecel yihiin. Marka su-aalahan laga weydiiyo waxaa ka mid oo kale, tusaale ahaan, how many, imse ardayba, like, jecel maxay? None of the subjects, midnaba aan jeclayn. Labada maado imse arday baan midnaba jeclayn? Su-aasha kale ee nala weydiin karaa waxa weeyaan how many like, imse arday baa jecel biologyga or chemistry or both? Imse arday baa biologyga jecel ama chemistryga jecel ama labadoodaba jecel? Qoraal ahaan sidan oo kalenu ayay noqonaysaa iyaga. Haddaan dib kuu xasuusiyo intaanan kan ka shaqaynin, bal halkaa ila soco. Sawirka yaraan halkaa ku sawirayo, kamaraduna inay kusoo dhowday baan rajeynayaa, si wax kastoo aan ugu qoraya ay u muuqdaan, maadaama qalin buluuga isticmaalino. Waa kan ururka A, waa kan goobadii A wataas, ururka B na waa kan. Haddii laygu dhahdo iminka imse ardayba eedoo keliya jecel, inta arday halkaa taalaan qaadanaya. Okay, Inta arday halkaa taala waxa weeyaan inta arday A oo keliya jecel. Inta arday halkaa taalana waa inta arday B oo keliya jecel. Halkaas wixii yaallaa waa inta labadoodaba jecel. Dibadda wixii yaalaana waa wixii aan midnaba jeclayn, biologygana jeclayn, chemistrygana jeclayn, midnaba aan jeclayn, laakiin de fasalka jooga ee galaaska ka tirsan. Marka iminka markaan sawiro problemkan Venn diagramka ku sawiro, waxaad ogaan doontaa qaabkan oo kale u sawirmi doonaa. Marka qaabkan oo kale markuu u sawirmo, su-aalaha laga hadlayo waa inaad la socotaa. Halkaa wixii A oo keliya jecel, halkaa wixii B oo keliya jecel, halkan wixii labadoodaba jecel, halkan wixii aan midnaba jeclayn. Okay. Waay, sawirkii kusoo noqo haddaba solutionka kaale. Solutionka markaan nidhaahno waa inaan marka koowaad Venn diagramkii sawiro. Venn diagramkii baan diyaarsanaya marka ugu horeysa. Waay, Venn diagramka markaan diyaarsado, halkan waa universal setkii, waa classkii oo kale u dhiganta. Halkani waa inta ardaya biologyga jecel, halkanna waa inta ardaya chemistryga jecel. Markaa B-da biology waan soo gaabsaday, C-dana chemistry. Maadaama la ii sheegay in arday labadoodaba wada jecel ay jirto, labada goob way isdhex gelayaan markaa. Okay, informationkii kusoo noqo haddaba. Maxaa laygu yidhi? 18 arday waxay jecel yihiin biologyga. Haddaan 18kii soo carroon xaggan dhigo, okay, 20 ka midna waxay jecel yihiin chemistryga, 20kiina aan halkan dhigo, sideed ka midna waxay jecel yihiin labadoodaba, oon sideediina halkan dhigo. Ee khaladka dhacaya waxa weeyaan haddaan imika 18 iyo 8 isku geeyo, oo macnaheedu tahay inta ardaya biologyga jecel, 18 haddaan u geeyo 8, waxaa soo baxaya 26. Totalka ardayda jeclaa biologyguna 18 bay ahayd. Marka waxaa iska ilaalinaysaa khaladkaa inaad markiiba 18 ka soo qaado oo toos ugula cararto halkaa, 20kana aad toos ugula cararto. Okay, aad iskaga ilaali. Sidoo kale dee 18 iyo 28 haddaan isku geeyo, halkan waa 36. Fasalkana imse arday baa dhiganayay? I mean, waa 46. Fasalkana imse arday baa dhiganayay? 30 arday baa dhiganayay. Marka 46 arday baad keentay, 30 ardayna way dhiganayeen. Markaa khalad kalaad gashay halkaana. Marka ka taxadir, ka taxadir. Sidan oo kale aynu markaa u gelaynaa. Haddaan intaa iska masaxno, waxaan ka bilaabayaa problemka halka ay commonka ka yihiin ee ay labadoodaba wadaagaan. Waa halkee? Halka ugu dambeysa. Sideed arday oo ka mid waxay jecel yihiin maxay? Labadoodaba. Markaa sideedda arday si kalsooni leh baan halka ay labadooduba wadaagaan aan dhigaya. Markaas dib baan u soconaya. Markaa chemistryga imse arday baa jeclaa? 20. 20kii haddaan sideed ka mida kaxayo, halkan imsa soo haraya? 12 ka mida soo haray. Okay, way halkan 18 baa biologyga jeclaa. 18kii haddaan 10 sideed ka mid hayo, maxaa soo hadhay? 10 baa soo hadhay. Way halkan haddaan isku geeyo, bal u fiirso, 10 iyo 8 haddaan isku geeyo waa 18, 12na haddaan u geeyo waa 30. Markaa 30kii arday halkaasay kusoo dhacaysaa. Si aanu problemka xiiso ugu yeelno, waxaan samaynayaa marka hore inay iskoosan karto ayaan ku tusayay. Si uu problemkaasi xiiso u yeesho, baleg laba arday baan halkaa ku kordhinaya, 32 arday baan ka dhigay. Labadaa halkeed geyn lahayd baad malaysa ardayda? Labadaa waxaad geynaysaa dee dibaddaad dhigaysaa, oo macnaheedu tahay biologygana ma jeclaa, chemistrygana ma jeclaa, laakiin dee galaaskay dhigtaan. Waa arday ardaydii ka mid oo kuuri biologygana ma xiiseeyo, chemistrygana ma xiiseeyo, galaaskiina wuu joogaa. Miyaad ka saaraysaa galaaskii? Maya. Xadkii galaaska waa inaad dhigto, laakiin xadkii biologyga, chemistryga dibadda uga saarsa. Iminka waxaynu haysanaa fursad aynu kaga jawaabi karno su-aalihiina ila weydiiyey. Marka waxaa laygu yidhi imse arday baan midnaba jeclayn? Waa labada aynu iminka soo kordhinay dee. Labada arday midnaba ma jecla. Marka two students baan jeclayn midnaba. Okay, B-da waxaa laygu yidhi how many like biology? Imsa biologyga jecel? Keliya biologyga 10 arday baa jecel. Okay, imse arday baa chemistryga jecel? Chemistry keliya waxaa jecel 12 ka mid a. Imse arday baa labadoodaba jecel? Sideed ka mid a. Totalka halkaa ka soo baxaya muxuu noqon doonaa markaa? 30 arday buu noqon doonaa markaas. Eeg, marka in problemkii aad u bedesho qaab sawira, deetana su-aalihii lagaa weydiiya aad ka jawaabtaa, saasoo kale u dhacaysa. Waay, tusaalaha labaad iminkana waan kuu sawiraya, deetana su-aalaan kaa weydiinaya, waa inaad ila socotaa. Markaa waa kan sawirka markaas.
Kaasi waa universalkii, kan waa ururkii A, kana waa ururkii B. For example, agriculture and biology oo kale tusaalaha. Halkaa waxaa yaalla saddex, halkaa waxaa yaalla afar, halkaa waxaa inoo yaalla toddoba, halkaana waxaa inoo yaalla sagaal. Idina waxaa lagu uri in the Venn diagram above, Venn diagramka xagga sare ku yaalla adigoo isticmaalaya kow, how many students, imse ardayba, like jecel maxay? Just A, imse ardayba A-da oo keliya jecel. B-da waxaa lagu yidhi how many students, imse ardayba, how many students like, imse ardayba jecel maxay? At least one subject, hal maado. Imse ardayba hal maado jecel. Marka waxaad kala garataa labadaa kala garo. Just haddii lagu dhaahdo, just macnaheedu waxa weeyaan only, keliya. At least haddii lagu dhahdana ugu yaraan. Okay, ugu yaraan weeyaan. Marka ugu yaraan marka lagu leeyahay hal maado ugu yaraan imsaa jecel, way ka badsan karaan, labay jeclaan karaan, saddex bay jeclaan karaan, afar bay jeclaan karaan. Balse aad uga shaqayn lahayd aynu eegno marka solutionka kaalay. A-di waa tan. Waxaa lagu yihi how many like just A, A-doo keliya imsaa jecel. Maxaad arkaysaa? Saddexdaasi iminka A-doo keliya khaas u yihiin, afartaasi labadoodaba, toddobadaasi B-doo keliya khaas u yihiin, sagaalkaasina midnaba. Markaa saddexdaasi waxay khaas u yihiin A-doo keliya. Marka waxaad leedahay three. Marka hadday arday yihiinna arday unbaad ka dhigaysaa, haddii ay wax kale yihiinna wixii ahaayeen baad ka dhigaysaa. B-da waxaa lagu yihi imsa qof baa jecel maxay? Ma ugu yaraan hal, ugu yaraan hal. Dee kani wuxuu jecel yahay, saddexdan waxay jecel yihiin A-doo keliya, toddobadana waxay jecel yihiin B-doo keliya, afartana labadoodaba way jecel yihiin. Maadaamay labadoodaba jecel yihiin, inta mid soo jeclaadeen bay ka badsadeen, markaasay laba jecel yihiin. Marka waa intaasaynu isku daranaa, 3 plus 4 plus 7, which is 14. Okay, 14. Waxaad samaynaysaa haddii lagu dhaho ugu yaraan, markay ugu yar tahay hal imsaa jecel baa lagu yidhi, way ka badsan karaan, labay jeclaan karaan, saddex bay jeclaan karaan, afar bay jeclaan karaan. Laakiin waxaad ka tegaysaa un inta aan midhnaba jeclayn baad ka tegaysaa, inta aan midhnaba jeclayn baad ka tegaysaa. Waay, exampleka saddexaad aynu qaadanaa waxa weeyaan, for example, sidan oo kale u dhacaya. Kan waa U universal setki, kan waa ururkii A markan, kana waa ururkii B, kana waa ururkii C. Imika waa saddex urur oo la isku keen dhex geliyay. Halkan waa hal, halkan waa laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed and sagaal. Way, maxaana lagu yidhi in the Venn diagram above, Venn diagramka sare adigoo isticmaalaya ee su-aalahan soo socda ka jawaab. Eedoo kale waxaa lagu yidhi how many, imisa, like jecel, just A, A oo keliya imisa jecel. Way, B-da how many, imisa, like jecel, A and C, A iyo C imisa jecel. Sidoo kale waxaa lagu yidhi how many, imisa, like jecel, at least ugu yaraan, one subject ama hal maado ama hal urur imise keliya jecel. Bal tanna sidaad u gelayso solutionkaan nimaadna markaas. Waay, eeg sawirka aad ugu fiirso. Halkan waa A, goobada wax kastoo ku jira ururka A bay ka tirsan yihiin, goobadan wax kastoo ku jiraana ururka B bay ka tirsan yihiin, goobadan wax kastoo ku jiraana ururka C bay ka tirsan yihiin. Marka maxaad arkaysaa? Ururka A waxaa ka tirsan 1, 2, 3, 4, maadaamay goobadaa ku jiraan. Ururka B maxaa ka tirsan? 3 iyo 4, 5 iyo 6. Ururka C maxaa ka tirsan? 2 iyo 3, 6 iyo 7. 8 iyo 9 midnaba kuma jiraan, A-na kuma jiraan, B-na kuma jiraan, C-na kuma jiraan, laakiin classkay ku jiraan, classkay ku jiraan. Marka halkaasi wuxuu gaar u yahay A-da, shantaasi waxay gaar u tahay B-da, toddobadaasi waxay gaar u tahay C-da. Okay, labada iyo saddexda waxa wadaaga maxay? Saynu horeba usoo dhiganay A iyo C. Lixda iyo saddexdana waxa wadaaga C iyo B. Afarta iyo saddexdana waxa wadaaga A iyo B. Okay, A iyo B wadaaga. Waay, Marka imika marka su-aasha laygu yidhi "How many like just A?", A-doo keliya imisaa jecel, waxaad ka tegaysaa inta B-da la jecel iyo inta C-da la jecel. Inta gaar A-da khaas u jecel baad soo qaadanaysaa. Goobadii A-du waa tan. Haddaan two-gaa qaato, C buu la wadaagaa, markaa just kuma dareen. Haddaan three-gaa soo qaato, B buu la wadaagaa. Haddaan four-kaa soo qaatana, B buu la wadaagaa. Marka A-du faqad waxay u leedahay hal bay u leedahay. Marka imisaa A-doo keliya jecel? Hal qof waay. Imisaa A iyo C jecel? A iyo C imisa arday baa jecel? A iyo C, A na waa tan, C na waa tan. Halkay iska soo galaan? Two iyo three. Markaa ma odhanayo markan two and three, two plus three baan leeyahay, which is five. Sababtaa waa ardayda imika lama taxaya urur, waa arday ahaan baa loo tirinaya. Way, how many like at least one subject? Imise ayaa ugu yaraan hal maado jecel? Sida imise ayaa ugu yaraan hal mid jecel? At least markii dhaweyd baynu ka soo hadalnay, waa ugu yaraan. Inta labada jecel iyo inta saddexda jecelba waad ku daraysaa. Hal maado imisaa ugu yaraan jecel? De waxaa jecel halkan, waxaa jecel shantan, waxaa jecel toddobadan. Intaasi hal hal maaday jecel, laakiin way ka badsan karaan baa lagu yidhi. Labada, saddexda, lixda, afarta, intaba waad ku daraysaa. Oo macnaheedu tahay waxaynu u fasiri karnaa A union B union C. A iyo B iyo C oo laysku wada mideeyey waad isku soo wada darsanaysaa. Marka waxaad kasoo bilaabaysaa one plus two plus three plus four plus five plus six plus seven. Okay, waa intan oo dhan: one, two, three, four, five, six, seven. Toddobada waad isku soo darsanaysaa, toddobada isku soo darsan. Hadday set ahaan lahayd waynu tixi lahaynu, laakiin markan waa arday, dee waynu isku geynaynaa. Okay, waa three, waa seven, 10, waa 11, 10 plus 11 waa 21, and then 28. Okay. Marka hadday arday yihiinna students ubaad raacinaysaa, haddii kalena halkaasaad kaga tegaysa. Casharkan halkaasaynu kusoo gabagabeynaa insha Allah. Waa inoo iyo casharka soo socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.